Haddaan gaalo doodayda, marka koowaadba waxaan ayidsanahay oo garaynaya doodii iga horreysay xildhibaanada badan ay ku doodeen, gaar ahaan Xildhibaan Xirsi iyo Xildhibaan Maydhane iyo Xildhibaan Jamaal iyo xildhibaanadii kale sharafta lahaa ee dooda quruxda badan soo bandhigay. Mudane guddoomiye, qodobka ah qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 22aad wuxuu sheegayaa inaanay jiri karin hay'ad aan lahayn xeer ay ku aasaasan tahay. Sidaa awgeed waxaynu ognahay hay'adda shaqaalaha dowladdu gebi ahaanba ma laha xeer ay ku aasaasan tahay. Xeerkana, sida xildhibaanada hore sheegeen, wuxuu isugu jira laba xeer oo ah xeerkii aasaasidda hay'adda iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaan ayidayaa xeer in la kala saaro xeerka, laba loo kala saaro oo loo kala saaro xeerka aasaaska, xeerkii ay ku aasaasnayd hay'addaasi ee siinaysay legal personality, ruuxda u sameynaysay. Haddii kale waa qof dhintoo kale oo aan noolayn. Marka taas waan ayidaya. Mudane guddoomiye, sidii xeer hoosaadkeena aynu ku ansixinay, waxaynu ansixinay in xeer walba intaan laynoo keenin laynoo keeno siyaasadda xeerka ku yimi, halka qodobka shanaad faqradiisa labaadna waxay tilmaamayaan in ay samayn doonaan siyaasaddii shaqaalaha dowladda. Waxaan soo jeedinayaa siyaasadda shaqaalaha dowladdu in ay laftiidu ka soo horeyso isla xeerkan, inagoo tix raacayna qodobkeeni xeer hoosaadkii aynu ansaxsanay. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada hore waajibaadka iyo xuquuqaha. Haddaad eegto qodobka lixaad xeerkan, 20 waajib buu siinayaa, halka uu 11 xuquuqood siinayo. Faqradaha markaad akhriso halkaa waxaad kala garanaysaa in waajibka laga rabo qofka shaqaalihii ka badan yahay xuquuqaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xuquuquhu ka bataan waajibaadka laga rabo. Mudane guddoomiye, qodobka lixaad faqradiisa R waxay tilmaamaysaa xorriyadda qofka ee hadalka. Sidaa awgeed xayndaab aan ka gudbi karin in loo sameeyo soo jeedinaya. Qodobka labaad faqradiisa labaad wuxuu ka hadlayaa qiimeynta iyo dallacsiinta shaqaalaha dowladda. Waxay tilmaamayaan in ay samayn doonaan siyaasadda dallacsiinta iyo dhimista shaqaalaha dowladda. Sidaa awgeed waxaan ayidayaa in siyaasaddii shaqaalaha dowladdu ay tahay muhiim in la keeno marka koowaad. Qodobka sideedaad faqradiisa koowaad e markaad eegto, spelling error baa ku jira, xagga higaada khaldan. Waxaa ku qoran xataayo. Xataayo waxay tahay garan maayo. Waxaan soo jeedinaya in lagu bedelo xatooyo, xatooyo xoolo dadweyne. Qodobka sagaalaad faqradiisa shanaad, marka qofka shaqaalaha ahi mas'uulkiisu siiyo amar aan sharci ahayn, halkan waxaan soo jeedin lahaa in lagu caddeeyo nooca amar. Waxaan soo jeedin lahaa in amarka sharciga ah uu noqdo mid qoraal ah. Amar in la siiyo, amarku haddii hadal uu noqdo oo hadhow muran badan baa ka iman kara. Amarka sharci darrada inuu noqdo qaab qoraaleed, amar qoraal oo sharci darra ah inuu noqdo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 11aad faqradiisa afraad, qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda waxaa loo diri karaa hawl qaran. Halkaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha maalinta waynu weydiinay. Kow, marka koowaad waxaan soo jeedin lahaa in la qeexo hawl qaran waxay tahay oo xagga hore qeexidda lagu daro. Marka labaadna waxaan soo jeedin lahaa in halkaa xildhibaanadu aada uga fiirsadaan, waayo shaqaalaha dowladdu iyagoo aan tababarnayn haddii howlo ciidan la geliyo, khasaare baaxadda la geysan karaan, sida soo gaari karaan. Sida waxaan soo jeedin lahaa in dee haddii halkaa aynu ogolaano in hawl qaran loo diri karo shaqaalaha, inay waajib noqoto in tababaro la siiyo oo tababaro hordhaca oo waqtiyada fasaxaa tababaro la siiyo. Qodobka 15aad faqradiisa koowaad waa magacaabista guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda. Qodobka 114aad baa siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magacaabo guddida tan, laakiin qodobkaa dastuurka laftiisu wuxuu macnaha in madaxweynaha ku magacaabayo. Waxaa ka wanaagsanaa lahayd qodobka dastuurka waktigay ahaato ay habboonaato in loo tago oo wax kabedel lagu sameeyo oo xubnaha guddigu ay ka kala yimaadaan meelo kala duwan, sida laba ka yimaada golaha baarlamaanka xulo, laba golaha guurtidu soo xulo, laba hal ururada bulshada soo xulaan iyo laba madaxweynuhu soo xulo, si aynu ugu dhowaano mar walba cadaaladda Looga soo xulayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Imtixaankana waxaa lagu qaadayaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn. Taasaan ku soo jeedin lahaa. Waxaanan ayadayaa doodii Professor Qaasim oo halkaa soo jeediyey oo ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland resourceka jooga, human resourceka jooga iyo dadka jooga isku aqoon maaha, isku fursadna maaha. Gobollada galbeedku xagga aqoontu way ka tayo badan tahay gobollada bariga. Si marka cadaaladda aynu ugu dhowaano, xataa imtixaanka laga qaadayo waxaan aaminsanahay inuu kala heer hooseeyo, sababto haddii exam isku mid ah ama imtixaan isku mid ah laga wada qaado shaqaalaha dowladda, waxaa suuragala inay fursadda ay helaan gobollada galbeedku quray. Marka si aynu mar walba cadaaladda xaggeeda u xigno, waa in markaa taasna waa soo jeedin lahaa. Qodobka 35aad fikradiisa koowaad waxay tilmaamaysaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu samayn karo shaqo qoris gaar ah. Taa waxaan soo jeedin lahaa, waxaa halka ku xusan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kala tashanayaan. Taa waxaan soo jeedin lahaa, maadaama oo golahan uu yahay golihii ummadda ee shacbiga matalayay, in golaha baarlamaanku ama golaha wakiiladu lagala tashado marka shaqo qoris gaar ah oo xaalad gaara keentay la samaynayo. Qodobka 37aad fikradiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa in shaqaalaha dowladdu yeelanayo gunno. Waxaan soo jeedin lahaa in halkaa la raaciyo gunooyinka shaqaalaha dowladda ee ku isku mansabka ah. Waxaa dhacda mararka qaarkood shaqaalaha dowladda laba qof oo shaqaale dowladeeda oo isku aqoona oo isku shaqo ah inay kala gunno yihiin, oo midkood qaato 10 milyan, midna qaato 2 milyan. Halkaa cadaalad darraa ku jirta. Waxaan soo jeedin lahaa in shaqaalaha isku mansabka, isku aqoonta ah laga dhigo isku gunno laga dhigo, isku mushaharka badanka way ka siman yihiin, laakiin gunnada way waxay had iyo jeer ku kala tegsan yihiin. Qodobka 49aad fikradiisa labaad waxay sheegeen in soo jeedinta shaqo dhimista iyo ay ogolaanayaan golaha wasiirada. Halka waxaan soo jeedin lahaa, sida xildhibaanadii ugu horreeyay ay soo jeediyeen, in marka shaqo dhimis la sameynayo qaranku shaqo dhimis uu marka may qodobo badan baa halkaa ku cad. Horta fiqradda 48aad waxaa ku cad in sababaha shaqo dhimista loo sameynayo ay fara badan tahay, sababo badan buu taxayaa, laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro fikradaha gebi ahaantood oo lagu soo reebo shaqa dhimista in loo sameeyo dhaqaale xumo qura, oo waayo sababaha kaloo dhan waa sababo lagu maaragtay lagu dhex gaban karo. Qodobka 49aad fikradiisa labaad waxay tilmaamaysaa in golaha wasiiradu uu go'aaminayo shaqa dhimista. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiyey, mudanayaa, in shaqa dhimista ay uu go'aamiyo golaha wakiiladu, sababtoo ah golaha wakiilada ayaa ummadda ka mas'uula, isaga ayaa ummadda represent garaynaya. Haddii hay'adaha madaxa bannaan aynu ka saarnay, for example, xeerkan oo lagu sameynayo shaqa dhimis, dee waxa weeyaan qodob muhiim. Marka golaha wakiilada halkaa soo jeedin lahaa in laga dhigo. Qodobka 62aad, da'da howlgabka waa u kala duwanaa, 65 iyo 60 baa qornaa. Waxaan ayinayaa doodii Sheekh Axmed Dayib ee uu yidhi 63 sannadood in laga dhigo shaqada howlgabka, isagoo u cuskaday aayado diiniya iyo axaadiis nebi iyo faham diineed. Qodobka 64aad, maalmaha shaqada, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama qarankani uu shaqo badan u sugayso, in maalmaha fasaxa ee 1da May iyo 1da Muxaram, 1da January ee loo ogolaado qaranka in la shaqeeyo maalmaha oo aynu shaqeyno, maadaama horumar badan ina sugayo. Bedelkeeda waxaan soo jeedin lahaa in shaqaalaha maalmaha fasaxa loogu bedelo gunno oo ay gunno qaataan. Waxaan soo jeedinayaa qodobka 65aad, waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro faqrad toddobaad oo sheegaysa in qofka u baahan inuu qarankiisa u shaqeeyo maalmaha dheeraadka ah ee fasaxiisa, qof walba xaq wuxuu leeyahay, waxaan ognahay inuu bil fasaxa leeyahay. Qofka doonaya inuu qarankiisa ugu huro bishaa oo uu shaqeeyo aanu fasax gelinin, waxaan soo jeedin lahaa in loogu bedelo gunno uu ku farxo oo bil mushaharkeed ama ka badan in loogu bedelo, maadaama uu doonayo waqtigiisa inuu ku tabaruco qarankiisa. Qodobka 66aad waxaa ku jira spelling error, halka u dambeysa hala saxo, 3 bilood, 3 sano, halkaa waxbaa isku murugsan. Qodobkaana in la saxo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 75aad waxaa ku qoran in warbixinaha hay'adda shaqaalaha dowladdu ay siinayso madaxtooyada qura.
Siinayso xagga dambena waxaa ku sii cad inay siin karaan optional ay tahay golaha wakiilada. Waxaan soo jeedin lahaa warbixinaha hay'adda shaqaaluhu marka koowaad inay siiso golaha wakiilada. Qodobka 77aad, mudane gudoomiye, wuxuu sheegayaa laalis. Qodobka xeerka waxaa ku jira meelo badan oo la shaxeeyey oo si aada iyo aada u xirfad saraysa loo shaxeeyey, oo la isku dayey in haddii qodobka koowaad aad ilduurto ood ka saari kari weydo, in qodob kale oo qodobkii badbaadinaya la helo. Qodobka 77aad wuxuu sheegayaa in laalis xeerkan uu laalay wax kasta oo kale oo kasoo horjeeda. Waxaan soo jeedin lahaa in qodobka 77aad laga saaro, maadaama haddaynu ku dayno oo uu khadka ka saari karo xeerar kale oo markaa xeerkan kasoo horjeedi kara. Ugu dambayn, qodobka 79aad, dhaarta shaqaalaha dowladda lagu dhaarinayo, waxaan soo jeedin lahaa qaabka dhaarta in wax laga bedelo, loona dhigo qaab qoraaleed ah oo lagu hoos qoro agreementka ama contractka lala saxeexayo qofka hay'adda shaqaalaha dowladdu shaqaalaysinayso. Qodobka ugu dambeeya 80aad isna qoraal ahaan waa khaldan oo waxaa qoran 780, halkaana waa in isbeelin ahaan la qoro, qodobka 80aad kuna la qoro. Aada iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan dhammaan raacsanahay dhammaan qodobadii hore xildhibaanada hore ka dhawaajiyeen. Waxaan ayidayaa in xeerka dib loogu celiyo akhriskii koowaad oo guddida arrimaha bulshada aynu abuuri doono ama guddi kale oo guddoomiyaha u igmado dib loogu celiyo, hay'adda shaqaalaha iyo guddidaas aada isuma soo eegaan, qodobadan aynu ku kordhinay ku soo daraan, wax iyagu ay ku soo dareen ku soo daraan. Aada iyo aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay mudanuhu. Waxaan runtii jeedaynaa waktigu waa gebagebo, welina xildhibaano badan baa dhiman. Mar walba inaynu ururino. Waxaan xusuusinayaa arrinta inta badan keenaysa ee halkaa waxaan qabaa in wax laga bedelo. Cidda wax bedel lahayd waa mudanayaasha halkan fadhiya. Marka qofkii haya wixii uu ku bedelayay oo ra'yi ku daraya mooyaane, laakiin inay arrin fadfaado qofku uu bartanka dhigo waxba lanoo soo kordhin mayso marka koowaad. Marka labaad, waxaan xusuusinayaa mudanayaasha halkan fadhiya, qodob kasta ama ra'yi kasta oo ay isku raacaan shan xildhibaan iyo in ka badan ama qoraalkaasu soo gelaya, waxaa laga yaabaa inuu xeer rasmi ah sidaa ku noqdo. Waxbuuna jidaynaya, xuquuqna way ka dhalanaysaa, waajibaadna wuu keenaya. Waxaad ogaataan.